Waaba cara Dhulbaanto 40,000, 100,000 oo military oo waxaan ku uri meel walba la isaga keenay oo hanti ay fadhiyaan hadeerte. Waxaan ku uri wallahi inaadan gumays gaari karin. Ka uri xoolanimada intaa iska daysaan, waxaa la aflagaado colna way kaa, colaadna way kaa kaxaysaa, nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Waxaanu caliya idinka qabanay xaarka isku xejiyo, waxaanu caliya idinka qabanaysa intaa iska daysaan iyo cawaanimadan ka shaqeeya dadka aa wada dhex joogtaan. Hargeysaa sigad ku jirtee, naga Hargeysa weerka cas ka soo xidhay ee dabka shidaye, halkaa Muuse oo ciidanka fasaxda ka halayga gaadhsiiyo. Hargeysa korkeeday military fadhiyaan oo kala goosato kala urursataye, ka shaqeeya inaad Hargeysa labadeeda daamood heshiisiisaan. Waad fahanteen sooma? Xoolo xoolo wasay baa tihiin wallaahi oo bilahi tallahi. Weligay intaa noola waxa igu dhacay identity crisis, yani saa markaan ognaa waxaan ma wixii ku dhalayba. Iminka dadkan miyaad kasoo, ma dadkanaad ku dhex noolaan jirta? Waan isla yaabanay, ma waxanaad ka dhex timi? Ma dadka noocan waa qol meel magalaad galaysaa, mid kale ismaba qabanayaan xitaa, mid tiraa mid dhaanta xitaa male, mid dhaanta, qof dhaama xitaa male. Maxay tahay cawaanimadan? Maxaa idinku dhacayna? Haa, ka fadhiista dadka kufaariya isu timi, ka fadhiista dadka. Fart idinkaa is eeday, waa is eedeen. Waxaan waa shuuradiini, idinkaa is eeday. Cid wax idin yeeshay ma jirto, cid wax idin yeeshay ma jirto. Fiimo Quujo idinkoo tirinay waa idin arkay. Fiimo Quujo ma taqaanaan? Farteeda xitaa cidida uskageeda ku jira wallahi inaydaan ka gaari karin. Sababtaan idiin sheegaya, Fiimo Quujo iyadoo cid cayas horta anigu ma arag, laakiin waxay joogtaa magaaladeedii. Waxay samaynaysaana waa wixii naag kasta oo dee sidiina dhararaq lama sheegaye, naag kasta oo karti leh oo bini-aadantinimo leh oo damiirlaho magaaladeeda in lagu soo weeraro oo caruurteeda iyo dadkeeda lagu horlaaya waxay samayn lahayd. Kuwa qaxee maatada ah ee dee la guray caruurta iyo lagu daro dadka waaweyn ee duqeyshiga ma sheegay. Naag kasta waxaa samayseen markii laydinku soo weeraray Hargeysa, Sahra Halgan iyo naagaha kale magaalada jooga waxay sameeyeen markii Hargeysa madaaficda iyo diyaaradaha lagu duqeeyey, kaarayaasha soo madaxa kamid ah fulino, alla dhalinyaraadayadu, alla dhiiranaa, alla dhiiranaa, soo kumaydaan heesaynin. Kuwii naag wal oo gurigeeda lasoo weeraraa waxay samayn lahayd bay samaysay. Sidiina talaagada cad xagga shakamay marinoo guri marmar oo cad oo talaagad baraf ya dhiladan iyo waxaanaad ka sheekeynaysaan oo wax beri hore layskala tegay. Qori bay qaadato, jiidaasay joogtaa. Naagtii Fiimo Quujo raadinaysaa marka hore Fiimo Quujo dadkeeday midaysay. 15 sannadood buu Dhulbahanta bilaa kala daadsanaa oo weliba gobonimo eegay, oo waxaa ku badan isqabashadaa ku badan. War bal horta kuwan ayna ood xige, war bal harti ya war halkaaba ileen dhul Ogaadeen waxa xukumaa dhul Isaaq leeyahay, halkaaba dhul Isaaq leeyahay ba Ogaadeen xukumaaye oo dhulka ugu ballaaranahay. War ileen bal aynu la eegno, war aynu la eegno, cagta u dhiga ya. 15 sannadood dadkeedii bay midayso, iyadoo wada socod, iyagoo wada socdo ay wadoy kuula timide. Adigu waa adigan tii kuuga ood xigtay doonaya inaad halkan uga tirisay miidiyaha halkan ka cayde eh. Marka horena adaa kala qoqobka ummadaada ku ridiye dadka iska daa inaad iyada soo dhaweyso, wuxuu ogolaato oo aad wax ka siisa wixii aad wada dhisateene. Ya kuwii kula lahaa ee fikradda kula lahaa ee gudaha kugula jiray ee aad dhiigga wada sheeganaysa inaad lahayd isku nin baddaa kasoo muusay oo sijaayad ya nin sijaayad ku fadhiyo badda kasoo maaxayba baddu sidataana wada dhalay kuwaad lahayd baad leedahay waa faqash iyo waa cadow iyo Soomaaliya ay nagu wadaan iyo waa aad iyo aad tiri reer hebel mooyaan inta kale isma arki karee. Madaa gaari kara Fihimaa? Naagta Fiima gaari karta idin kamid ahay media ka caytantaa waa tee ee hadda qori sidatee Isaaq intay midayso, tolay Isaaqoo midooba odhanaysa, meel intay isugu keento ya intay gogol nabdeed fidiso Isaaq ku wada fadhiisto, hub iyo military iyo saarad ka midaynaysaa waa tee. Mid waliba halka waxay la soo fadhiisatay Habar Yunis baana basaastay, Ciidagalaana soo eegay iyo Habar Jeclay. Weligiin baanu kamaa idinkala bixi jiray, maya idinkaanu weligiin hooyadiin wasi jiray, maya eedadiin baanu fuuli jiray, waa nagii aabihiin sii jeedinay. Waa idinka halkan lasoo wada fadhiistay intaa laxo kasoo dhagteeda. Ma idinkaa cid kala gaari kara wax ka sheegi kara? Nayaadhayn tirsato dir qarmuun cid idinka wallaahi bilahi talaahi waa wax lagu qoslaatiin, maad baatiin.
Bal kuwa kaba ku faanaya de waxay isugu faanayeen reer tolkay, kabaanu kala baxnay madaxweyne meel maray. Bal qofka taariikh dee Ilaahay baa idin kala sarraysiiyey marka horeba Dhulbahantiya Isaaq. Wallahi Ilaahay baa idin kala sarraysiiyey, Ilaahay magaciisa. Nin sooma ku faanaya Ingiriis aabahay baa la dagaalamay, awowgay baa la dagaalamay, dhulkayga malaha taakana kama ogoli ya iyo gabadha ku. Bal qofka taariikh ka dhiganaya nin meel marayaanu kaba kala baxnay, kabaanu xadnay, kabo heb waanagii idinka kaba idinka xadnay, waanigii aabaha meel taagay kaba kala baxay. War wixii idin dhalaa idinka goblamay, taariikhda waxaa laydinka dhigay oo aa idinka tageen dadkii idin dhalay inaa kaba xadeen, soo ma? Bal dadka cudud, dadka ubadkoodii iyo maxastoodii iyo maatadoodii inta la raray reer islaameed la duldhigay ya oo 8 bilood la baryay, war naga taga ee xitaa garan waayo. Horta bal inta fadhigaa la isku waraystee, war diblomaasiyad Dhulbahanta aa ula tagtaane, war horta bal maatadiina soo qaato oog Dhulbahanta dhan ha idinka wada xigee, horta bal oog soo fadhiista oo dabeetana miirqabka kula hadla Dhulbahanta oo waraysta. Warar maadeerayaal, hadday naga xumaatay, wixii naga xumaaday waa saxaynaa, innagaa is ood iyo ehli xigne saynu wax nidhahnaa dhaha garan waayey. Ee intay caruurtii duubeena kuwii gawaadhida iyo kaarayaasha saaraa qaar yidhi waa Habar Yoonise ka roga, kuwan waa ciidagalo, hubkay naga qaadayaan oo qolada halka gashay u geynayaan. Ee caruurtii rare ee iskuullada ku jirtay ee sekantariyada intay soo xaabiyeen jiida geeyey ee ku shuf beeliyey ayaa waxaad leedahay halkay caruurtoodii dumarka arkay caruur yaryar oo caydiyaahoo dad gadoodsan mindi la dhacaya ee maskaxdoodii iyo kartidoodii iyo hadalkoodii iyo waxay qaban lahaayeenba inta ay kusoo ururtay aabbaha baan kabaa kala baxa. Naon maxay kuu tareen kabaha qofka kaba qaad? Ma ammaanba, ma ammaanba. Ilaahay idin sameeyey baan idinku dhaariyey, Nabi Maxamed xaqa kusoo saaray ee naftii dhiigga idin geliyey. Ma qof masiiba ku dhacday ya ama ha saxsanaada ama ha qaldanaade, ma wuxuu miidiyaha la soo fadhiistaa aabbahay baa kaba kala baxay nin meel maray? Ma ammaan baa kabaa in la xadaa? Bal taariikh xumada xitaa qofku wuxuu isagu ku sheekaynayo miidiya la imanaya ma garanayo. Ammaantii cayda ma kala yaqaanaan dadkani, wallahi inaydaan kala aqoon. Waa idinka miidiyaha la soo fadhiya hebel baanu kaba kala baxnay, dadka miidiyaha la imanaya hebel baanu kaba kala baxnay, iyo kuwa la leeyahay waxbaa shirqoosheen ee iyaguna intay weerka cas xidheen ciidanka fasaxada haya. Dadkani maxaa ka siiyana? Naa maxaa idinka khaldan? Maxaa cabteen? Ha nacalaa la taariikh xuntii uf.